Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerarkii Hotel Real Beach. Ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in 9 qof ay ku geeriyoodeen weerar koox hubeysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku qaadeen Hotelka Real Beach oo ku yaala xeebta Liido. War qoraal ah oo rasmi ah oo kasoo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in dadka geeriyooday ay kala yihiin 6 qof oo shacab ah iyo 3 askari oo ka tirsan ciidanka. Ciidanka boolisku waxa ay kaloo sheegeen in 10 qof ay ku dhaawacmeen weerarka. Waxay sidoo kale sheegeen in ay soo badbaadiyeen 84 qof oo shacab ah, kuwaas oo ku go'doonsanaa hotelka la weeraray. Warbixinta booliska ayaa lagu sheegay in howlgal lagu soo afjaray weerarkaasi, ayna dowladdu fashilisay qorshihii Al-Shabaab ah ay ku dooneysay in ay dad badan ku laayaan.